Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayeen qarax ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Maxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada ammaanka degmadaas ku sugan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaana gaariga la sheegay in bar kontarool oo ku taala degmada Maxaas markii uu yimid ee ciidamada ay ka shakiyeen, sidaasna rasaas lagu fura kadib uu ku qarxay, waxaana ku dhintay wadihii gaariga. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Maxaas waxa ay Risaalo u sheegeen inuusan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxaas, islamarkaana xaaladda guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan haatan ay tahay mid degan. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas ku sugan yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo diyaar garoobaya qaybgalka howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Goobaha uu booqday ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo diyaariyey dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, si gaar ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana ciidamadaasi qaarkood dhowaan la filay inay howlgal ku qaadaan degmada Wuxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo bil ka hor ay qabsadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, balse ay dib kaga soo baxeen. Haatana la qorsheynayo in mar kale ciidamada halkaas ay weeraraan, gacantan ay ku dhigaan. Madaxweynaha oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada ayaa kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo dhowaan la dardargelin doono, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ee u diyaarsantahay ciidamadaasi in taageero ay siiso. Waxaana sidoo kale uu sheegay in howlgal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab keliya uusan ku enkaan doonin gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, balse loo gudbi doono deegaanada kale ee maamulada Koonfur Galbeed, sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan maamulka Jubbaland iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay weli ku harsan yihiin ururka.